Sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay,
Didi Jailani Yusuf.
dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Halkani aad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV oo ala u barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenii arrimaha bulshada waxaan u bedelnay arrimaha falanqaynta arrimaha siyaasadda. Habeen dambe ayaanu ka dhiganaynaa barnaamijkeenii ahaa arrimaha bulshada oo qodob xasaasi ahaa, qodobkaasoo ahaa gursu maxaan ku yidhahdaa, qiilma leeyahay macnaha barnaamijka midab maarata ii sheegay heebsooca. Habeen dambe ayaanu ka dhiganaa haddii Alla raali ka dhigo. Barnaamijkaasoon caawa dadka u ballaminay, laakiin habeen dambe ayuu noo noqonaa. Laakiin caawa barnaamijkeenu waxaanu ka hadlay arrin xasaasi ah, kaasoo qodob xasaasi ah, kaasoo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa u baahan tahay in lagala hadlo. Waana arrinta soo baxday oo ah faragelinta Itoobiya oo ay maanta ku bilowday maamulada dalka jira si ay xukuumadda u jirtahay ee u xagaldaaciso ama ay howlaha ay xukuumaddaasi loo igmada hadda si ay u godoweyso fadqalana igu bilowdo. Marka su'aasha rabnaa waxay isweydiinta le waxay tahay, annaga haddii aan Soomaali nahay, faragelinta Itoobiya dagaaladii sokeeyey siday dalka uga dhacayn, dalka faragelin Itoobiya hal habeen oo ka seexda ma jirtaa? Aan isweydiino. Waxayse isweydiintu tahay idana laba ee tahay, yay dan u tahay faragelintaasu? Mase Soomaali bay dan u tahay, mase waxay dan u tahay dad gaar ah? Soomaalida miyay dan u tahay, ma Soomaali bay dan u tahay, ma Itoobiya dan u tahay? Maxaanse ka daaqan karnaa? Waxaa jirta waxyaaba aan rabo in laga wada midoobo. Faragelintan waa dhibaato weligeed soo jirtay. Xukuumaddii hadda jirta xataa oo tan ka horreyda oo ay saaxiibka dhow la ahayd, saaxiibtinimadoodu ma aha saaxiibtinimada Itoobiya, waa saan raba aan kaa yeesho oo ii noqo, oo ii noqo caamil ii noqo, haddii kale waa ku faragelina. Macnaha waa saas waay. Itoobiya marka wixii la jirayba, tii Cabdullaahi Yusuf iyo tii kale ku xigtay, kuwii la jirana say u gasho waa naqaanaa. Marka adiga haddaad la jirto ood la joogtana, Fargelin kaa deymayso oo waxaad noqonaysaa caamil ayagu shaqeeya. Haddii aad kasoo horjeesatana fargelin kaa deymayso. Marka teebaa kuu run? Taas waa iga su-aal. Su-aashaada waxay tahay, faragelinta hadda lafteedu maka faramaran yahay Maraykanku oo hadda faragelinta Itoobiyana faragelinayso? Waxaan ognahay in siyaasadda dowladdu hadda ay ku socoto ay tahay siyaasadda Maraykan. Xasan Sheekh Maxamed markuu xilka qabtay, isla markiiba wafdiga koowaad uu qaabilay waxay ahayd Maraykanka. Saxiixii u horreeyey oo u saxiixo Maraykan u ahaa. Annaga haddii la yidhahdo Maraykanna yidhaahdo uu rabo sidii shalay Etoobiya usha ulbu Etoobiya ulbay u ahayd Maraykan, cidduu asiga rabo u adeegsan jiray oo nugu garaaci jira. Annaga Soomaaliya haddii aan nahay, Etoobiya noo adeegsaday, Etoobiya ul ahayd oo nugu garaaci jira, oo waxay rabta naga samaysan jirta. Etoobiya dhaqaalahaasaa ku siinaya si Soomaaliya mar walba dhibaato iyo fadqal lagu noqoto ee Etoobiya ayadii marka howl ay jeclayd ayaa loo sahlay. Laakiin hadda Etoobiya waxaa la rabaa Soomaaliya in loo adeegsado ayada lafteeda, oo waxaa Etoobiya ay aragtay in Soomaaliya loo adeegsana Maraykan uu Soomaaliya dabada ka soo galay. Soomaaliya waxa dabada ka riixaa ee Masar iyo heshiisyada iyo howlada caadiga u qabsanaysa waxay tahay in Maraykan ka dambeeyo Etoobiya. Marka horeba iyadoo ku saqsaqaysay ayaa haddana waxay heshay fursad. Waxaan rabnaa marka Soomaali maxaa dan u ah? Nin danaysta ah oo dalkiisa 2 shilin siisanaya iyo nin danaysta ah oo dalka maamulka uu haysto inuu sii haysta rabo. Waxaan ognahay hadda inaan Lafta Garan loo yeeray. Lafta Garan wuxuu rabaa asiga 4 bilood oo hartay inuu meesha sii joogo, si kasta kusii joogo. Wuxuu rabaa si kasta kusii joogo, dhib foolxumo kasta iyo meel kasta uu isku daya. Maxaa ku yidhi Qoorqor sidoo kale. Waxaan ogsoonahay isna sidoo kale kii Puntland. Dhammaantood waxay yihiin niman hadda doonaya in ay noqdaan kuwa doonaya inay maaragtay ii sheeg say kusii joogi lahayn, ayagoo wax ka tabanaya ama aan maamulkii ayago wax ka tabanaya hanaanka hadda jira ayago wax ka tabanaya. Marka waxay noqotay dal iyo dad ay u naxayaan ma laha. Horta taas meel ku qorta: dal iyo dad ay u naxayaan ma laha. Hadday dal iyo dad u naxayaan, Etoobiya ma israacin. Marka waxaad ogaanaysaa nin Etoobiya la jiraa, horta waxaad ogaanaysaa Soomaali lama jiro. Tatii ka horreysa ahayd tanaanba waxaan dhihi karnaaba Etoobiya lama socoto. Etoobiya la socosho la-aanteed marka waa inaan garab ku siinaa. Anaa hadda kuu sheegay, middaa qaba waxay tahay Xasan Sheekh si kastoo siyaasaddiis u qaab daran tahay, laakiin aslanbaba Etoobiya annaga inay iyadu aan meeshii aan annagu iyada ugu noqonayn cabiid in dagaal naga dhex yaroon anusaan qabo waa in cabiid meesha u noqon lahayn. Bal adigu see kula tahay? Adiga muwaadinka ma waxaad jeceshahay inaad Etoobiya hoosteed tagto, caamil Etoobiya noqoto sida kiilka shanaad oo si la raba lagaa yeesho, mise waxaad rabtaa inaad dal xor noqoto? Ani markaan marnaba nin ogol miyo in Etoobiya aan u noqdo dabadhaq u noqdo. Itoobiyana xabad nagu socotaa laga qaatay. Itoobiyana Itoobiyada hore maaha maanta, Itoobiyadii aan qiino maaha, Itoobiyada aan qiino maaha. Marka dad baa waxay raadinayaan wadannimo iyo Etoobiyan la socdaa. Wax iskeenaa maaha, wax isqabana maaha. Waa qaacina taa qaacin Allah rasuulka furtaa taa. Waddaniyaan ahay, dalkaan jeclahay, Etoobiyaan la socdaa, Etoobiyan nin la socdaan saaxiib la ahay. Waxaas yaan lagaa gelin. Qofta waxaase timaadnana Soomaalinimo kamaaga dhaweeye yurdha yur waa waxaa tahay beenloba taa qaacina tahay. Caawa barnaamijkeenu marka taasuu ku leeyahay aragtida insha Allah. Saad ogtiinba, SWTV, Somaali Wadan TV, inta badanba falanqaynta dadka ayaan qaybtooda ka siinaa, aragtideenaan dhiibanaa, annagoo aan marnaba cidaan uga heebaysano iyo cidaan annaga uga daba taagan ayna jirin. Ayaan aragtida iyo fikirka aan qabnaa haddii aan bahda Soomaali Wadani TV si cad u sheegnaa. Dabeetana shacabka ayaanu dhahnaa: "Haye, adiguna maxaad fikiraysaa?" Wicitaanka saad taqaanaanba WhatsAppka waay. Si aan cadaalad u helno, WhatsAppka aad naga soo wacaysaan. Faragelinta qaawan Etoobiya, Maraykanku luguma ku leeyahay? Yes, Maraykanku lug waa ku leeyahay. Maxaa waay? Maraykanku waxay Etoobiya marna Maraykanku marba meeshuu jiro. Hadda waxaan arkaynay, haddii aad fiiriso, Ruushku waxa uu weeraray Ukraine. Markuu Ukraine weeraray, waxa uu ka uriyey waxay tahay Maraykan uu ka uriyey. Maraykan garaba si ama yuuna siinin, laakiin dagaalka waxaa geliyey Ukraine waxay kamid tahay kow kama ama Ruushka waxaa loo adeegsaday waxay ahayd usha loo adeegsaday waxay ahayd Ukraine. Maraykana Ruushna taas jawaabteedu bixiyey. Hadda waxaan arkaynaa Shiinaha in loo adeegsanayo Taiwan, Shiinaha in Taiwan loo adeegsanayo, oo Taiwan waxa uu adeegsanaya waxay tahay Taiwan waxay ka aragtay danaheeda, waxay ka aragtay Maraykanka dhexdiisa.
Inay Maraykan la socoto, inay Shiina inay ka goodo, taasay u aragtay. Ukraina danteeda waxay aragtay inay saaxiib qaali ka dhigato Maraykanka halkay Ruushka kala ahayd. Marka saaxiibtinimada ay Maraykan ka dhigatay waa wax hadda haysta, waa Ukraine oo waddankeedii waxa ku socda. Laakiin haddii si loo fiirsho, Ukraine waa saxan tahay, sababta maslaxadeeda fiirsho, maslaxadeeda meesha ku jirto ayadaa xor ah. Taiwan ayadaa xor ah, maslaxadeeda meesha ku jirto ayadaa taqaana. Laakiin waxaad ogaanaysaa qolo walba danaheedii fiirsa. Ruushka wuxuu fiiriyey in meeshaas Maraykan ka soo dhawaaday. Taasi marka waxay keentay in Maraykanka uu dagaal ku Ruushka dagaal uu ku bilaabo Ukraine. Jaynaha ad arkaysay waxyaabaha uu sameynaya. Sidoo kale Jaynaha laftiisu wuxuu ka arkay ku jir saaxiib, wuxuu ka arkay Jayn calaykum salaam, ku jir saaxiib sug. Jaynahana waxaa laga arkay, wuxuu ka arkay halkaas Ruushka Maraykan u soo dhawaado, Taiwan soo aaday. Taasina marka waxay bilowday in asna halkaas ka bilaabo. Markaan qaybgalaha u horreeya ayaan rabaa inaan u yeero. Saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan, ku soo dhawo SWTV Somaali Wadani TV, barnaamijka Horowga.
Wallahi salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Magacaada iyo halkaad joogto adoo mahadsan.
Walaal ku dhawaa Maxamed Cali Xasan. Waxaan ku dhihi lahaa barnaamijka dan ka hadlay dhegeysanayay barnaamijkan inuu Xasan Maxamed oo maamul goboleeda meel iska saaro, ma fahan?
Waa gartay.
Marka duusa meel iska saaray lafta garan jina garan oo ku fakanaya. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamed anuu waa taageersanahay, ma fahan, ma fahan?
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud fursad fiican oo haystaa mala dhihi karaa, maadaama Maraykankuba oona Etoobiya la jirin oo maanta Maraykanku iyo Soomaaliya ay isla socdaan.
Laakiin deel
Maraykankuna laftiisu siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda la dhacsan yahay, ama la dhihi kara laftiisu in Etoobiya laga weecdo oo lala heshiiyo Masar iyo waddamadan kale lala heshiiyo ay Maraykanku sabab u ahaa. Sow lama dhihi karo Maraykanku Soomaaliya dan u tahay, maamul goboleedyadana cid alle cidda ka hor timaad inuu dardaro Xasan Sheekh danay u tahay oo meesha ka saaro?
Dana intaa lafta garan waqti soo dhamaado waa laga guuleysana si baanta hadda waa dhee madaxa dhulka la dhaca.
Haye.
Marka waxaan isleeyahay insha Allah Xasan waa guuleysan doonaa.
Marka waxaan leeyahay arrintan Etoobiya dadka Soomaaliya inaan iskaga mid noqono ayaa fiican, oo maadaama la heli karo awood aan iskaga muquunno maanta, soo lama dhihi karo Itoobiyana is Etoobiya hore ahayn?
Qaybta kale ciyaal weer Haa, sax waay. Maya, waa la mid maa, waa iska heli karnaa, markaa iska heli karnaa, Soomaaliya waa iska heli karnaa. Marka ilaa dukuuriya maamul goboleeda dhib waayo Soomaaliya dhib weyn ku hayaan, dhib weyn ku hayaan, dhib weyn ku hayaan, dhib weyn oo loo jeedaa marka in dhibka ku hayaan.
Dad baa waxay u fahamsan yihiin Etoobiya dadkii la jira ama wixii la socdaa inay yihiin wadaniyiin, iska dhigaa wadaniyiin. Qofka maanta Etoobiya la socotahay maxaad u macnayn kartaa inay tahay?
Waa qof dhinto, waa ura, waa qof ura, waa dhinto.
Aad iyo aad u mahadsanta. Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud fursad baad ka faa'iidayso. Aadan kaaga mahad celinaa saaxiib, sida fikirkaada saliimka u yahay aadan kaaga mahad celinaa. Waxaan u gudbaynaa marka isla mawduucii laftiina wadeynaa insha Allah. Marka Thailand baalka Taiwan waa maamul luqadda gaara ku hadla. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaada halkaa joogto brother, adoo mahadsan.
Waan joogaa waddanka Ingiriiska, waan joogaa. Magacayga Aadan baa la yidhaha.
Aadan, insha Allah microphone kusoo dhawo, hore u gal marka barnaamijka haddii aad la socotay, Aadan.
Waxaan u malaynayaa waa su-aalaad i weydiinaysay oo ahaa sideed u aragtaa faragelinta oo Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya.
Faragelinta hadda Etoobiya ay ku hayso maamul goboleeda ay u yeertay de Soomaaliya weligeed faragelinta Etoobiya kama ayna bixin. Marka maxaad jawaab celinta laga rabaa dadka Soomaaliyeed maxay tahay arrintaas wejiga ay maxaa kaaga muuqda meeshaas?
Oo si wanaagsan. Marka hore waxa weeyaan dee Soomaali ka Soomaali ahaan qof raalli ka ma jiro faragelinta Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Waana wax soo jiray sidaan taariikhda ku hayno ilaa burburkii. Waqtiga ugu wanaagsaneed waxay ahayd hadda 5-tii sano lasoo dhaafay oo ay la shaqaynaysay dowladdii Soomaaliya. Maamul goboleedyadiina markaas
Halkaasi taagana marka halkaasi taaganow, su-aalaha meesha iiga taagan adoo mahadsan. 5-tii sano oo hadda Etoobiya ay isla shaqeynayso dowladdii meesha ka jirta, ma laba wadan oo saaxiibo ayaan ahayn mise waxaan ahayn wadan farqi isku jira? Adaan ku weydiinaya.
Waan kuu soo wadaa ikaadi.
Haye, hore soco marka.
Waqtigi intii ugu dambeysay, shantii ugu dambeysay ee sano, waxaa la oran karaa Etoobiya faragelintii maamul goboleedyada waa ay yaraysay ama waa ay joojisay completely. Ciidamadood way joogeen Kismaayo iyo, waxaan leeyahay sorry, Baydhabo iyo dabcan iyo Beledweyne iyo meelaha kan, laakiinse waxay la shaqaynaysay dowladdii Soomaaliya sida xaqiiqda marka laga hadlo. Dabcan Etoobiya mar kasta siyaasadeedu waxay ku qotontaa dana ayay ka leedahay Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Dabcan danaheedu waxaa la oran karaa ay waxa weeyaan meesha kama aysan bixin, laakiinse calaaqale waa ay yaraysay faragelintii tooska ahaa oo ay hadba u yeedhan jirtay, maxaan ku idhahdaa, maamul goboleedyada, oo hadda aa mooda inay dib u bilowday. Marka Etoobiya raalli kama nihin, laakiinse waxaan odhan karaa siyaasad xumada Xasan oo Madaxweyne Xasan ayaa waxay keentay inay soo dedejiso Etoobiya inay mar kale boorka ka jafto siyaasadeedii ee foosha xumayd ee markii hore TPLF ay ku hogaaminaysay. Waxaadna arki kartaa hadda maalmaha kan inay si dardar weliba xoog leh, oo sababta keentayna waxa weeye arrinta Masar oo runtii very sensitive ah xagga Etoobiya marka laga hadlayo. Oo aan odhan karo faragelintii hore mid ka xoog weyn ayay samayn doontaa waqtigan xaadirka ah, iyadoo kaga argoosanaysa arrintii qariska tuurka ahayd oo Xasan uu sameeyey ee ku tegay Masar. Faragelinta hadda ay soo wado tan hadda Lafta Garan waa aragnay, Deni way la kulantay, Somaliland wafdi culus baa tegay oo runtii iyadana arrimaha khatarta ahna waxa weeyaan midnimada Soomaaliya, iyaduna arrinteedu ay aada khatar u tahay. Dabcan Guuldaawe iyo maxaan ku idhahdaa Qorqorna waa on the way. Marka runtii Etoobiya mar kasta danteeda ka aragtaa waxa weeyaan xuduudeeda iyo waxa ku xidhan, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyadeeda, waxaa ku xidhan, maxaan ku idhahdaa, jiritaankeeda, maadaama ay ka cararayso, maxaan ku idhahdaa, dhinacan bariga in laga soo galo oo ay Masaaridu xaggan ay kasoo wareego. Marka Etoobiya mar kasta de waa awood jirta weeye, waana awood haddii aynaanu, maxaan ku idhahdaa, aynaanu hayn awoodaynu kale oo aynu kaga iskaga celino, aynu u baahnayd aynu la nimaano xeelad kale oo dabcan ahayd tii dabcan Farmaajo oo kale. Waxaa la odhan karaa inuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, si yaroo degan aynu u wada shaqayno oo faragelintana naga yareeya.
Ii kaadi marka halkaasii taagno.
Marka aan raaco hadalkii dad badan si aaminsan yihiin.
Halkaasii taagno. Hadalkaadu waxay hadalkaadu waxa uu yahay Etoobiya Farmaajo laba siman ma ahayne, waxay ahaayeen waddan faraq ugu jiro ahaa. Xataa wax yar oo bejka wasaaradda dhegeyso, dhegeyso, raalaha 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 raalaha, dhegeyso, dhegeyso.
Ma aha laba laba wadan oo ahay khasmi waxaynu ahay laba.
Walaalow, aan dhegeysano walaalow. Soomaaliya cad jilicsana laga helay, meeshay ka jilicsan tahay inta la ogaaday ayaa maalin walba waraabaha dariskeena Etoobiya ay qaninaysaa. Adeer, aan runta isu sheegno, Etoobiya wax le faraq meel la xiray iyo wax la xiray ma jiro. Faragelintii ayay si wanaagsan oo la yaqaano dalka usoo faragelisay. Waxay gacanta ku dhigtay dhammaan hanaankii dowladda dalka jirtay. Waxaan gaarnay in wasiirkeena arrimaha dibadda uu yidhaahdo Etoobiya waxa ka socdaahay, waxaa Etoobiya waxa ka jiraahay, waxaanu ka nahay dhexdhexaad. Taasi waxay kaliftay in wasiirka arrimaha dibadda xilka laga qaado. Waxaad iga dhaadhicinaysaa marka Etoobiya faragelin aniga igu weysa? War siyaasadeeda dibadda iyo tan gudaha ayay gacanta ku haysay. Laakiin waxaan ku weydiiyey marka dhegeysta walaal, raallaho.
Okay, in yaraa kugu dar.
Aniga waxaan ku weydiinaa Xasan Sheekhna shalay xataa markuu joogo oo madaxweynaha ahaa, ay sidii Xasan Sheekh sidii Farmaajo ayuu ahaa, oo waxay ahaayeen caamilo u adeega gumaysiga ayay ahaayeen. Anaa hadda ku sheega, aan bahasha runta ka sheegno, labaduna isku dariiq bay mareen, laakiin maanta way ka duwan tahay. Shalay Maraykan ayaa kugu sanduuleynayay, Itoobiyana qasab ayay markaas awood iyo dhaqaale ayaa lagugu sii jiray si Soomaaliya hanaanka dowladnimo loo wiiqa mar walba. Maanta Etoobiya aday Maraykan adigu garab taageen. Adeer, ma waxaad leedahay marka daciifnimadeena aan daciif u ahaano, Etoobiya aan daciif u ahaano, ayaad la soo hortaagan tahay shacabka Soomaaliyeed oo leedahay Etoobiya aan daciif u ahaano? War Etoobiya adoo ka awood, iyadoo adoo ka saan ka awood yar, ka tabar yar, ee ka tabar yar kana awood yar ayay waddankaada ayay wax kaa tari weysa, waxna kaa qaadan weyd. Marka ma waxaad leedahay wiil yaroo loo wacday oo maamul goboleeda oo caawa dowladdu aqoonsi kale noqon karto?
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi de weri.
Adeer gacali, raallah, aad aad oo mahadsantahay. Waxyaabaha qaarkood oo Soomaalinimada waxaa aad inoo dhibaysaa.
Wax yar aan ku daraa kululaan dee waa dood weeye iyo falanqeyn aragtida aan dadka la wadaagayne.
May walaal, raallah, Soomaalinimo inaad ku hadashaa fiican marka hadleyno. Maya, waa la wadaagaynaa brother, laakiin baasha aan runta ka sheegno. Waxaan rabnaa si Soomaalinimo leh, wadaniyad leh aan u hadalno.
Wax yar ma ku darsadaa adoo iga raalliya weri?
Haye, si Soomaalinimada wadanimada hadalno. Horugal marka. Halo.
Halo.
Ha, horugal, horu soco.
Halo.
Ha, ku jir Cusmaan John, ku jir adiga meeshaada ku jir, qad si toos ku jir meeshaada. Abuu, horugal marka adigoo maasan.
Waa ka xumahay, waa ismaqli la'aanahay, waa ka xumahay. Halo, ma maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa anigu hadda.
Marka hore u gal, ma maqli weyse? Waa ku maqlaayay, way maqli weyse malena.
Haa, mahadsanid weri. Horta waxaa kaa muuqata xoogaa yarahe cadiifad baa kaa muuqata. Siyaasadduna cadiifad maaha. Waxa weeye siyaasaddu waxay u baahan tahay in laga fadhiisto oo la daraaseeyo sida maxaan ku idhahdaa, waxa Soomaalida waxay tidhahdaa sidee ilkana sidee xeelan lagu xagtaa ilkana ku nabad gala.
War cadiifadaa sheegay maxay tahay? War waddankan annaga iskale. War waxaan ku hadlaya wax Ilaahay og yahaa waa dhegeysanayo.
De wari waqtiisii de pointigayga aanu imaade waqtiisii de xushmay de TV-ga marti ku ah.
Fiiri, may raallahu fiiri walaa haddaa saasa u hadasho wax laga fiican yahay waa dhegeyso. War ani cadifad maaha, ani Xasan Sheekh siyaasadiisa lama dhicsan, anaada ku sheega, laakiin qaabka Etoobiya inuu la macaamilo iska celiyo ayaan garab ku siinaa. Etoobiya ma la safaraya si kastoo noqoto. Adiga waxaa tahay nin Etoobiya la safar.
Pointigayga ma dhiib pointigayga ma dhiibtaa de.
Ka bax meesha, ka bax, ka bax, qashinaa tahay. Qof saasoo kale qof wanaagsan maane. War aniga Xasan Sheekhna ma taageersani, siyaasaddiisana ma taageersan, laakiin marnaba Etoobiya la safar maa aniga. Halo saaxib, magacaada halkaa joogto? Waa nuu kiciyebay baashe qarasu nuu kiciyebay. Wuxuu ku leeyahay cadifada qabo, cadifada iga muuqata maxay tahay? Waxa jiraan sheeganaa, ma waxaan u noqdaa caamila Etoobiya u noqdaa? Isri aba umalihi waxaas isri aba inaa Etoobiya la safto. Dalkan wuxuu u baahan yahay shalay Xasan Sheekh siyaasadda Etoobiya saaxiib kula ahaa, siyaasad gowracan bay ahayd, laakiin danan kugu kaliftay ahayd. Etoobiya Maraykan baa sulka midika nagaga hay, ayagana garabkooda taagnaa. Waa wax gara, waaba loo garaystaba, laakiin tii Farmaajo ma jirin. Halo Cusmaan, Cusmaan, barnaamij ma la socotaa Cusmaan? Halo Cusmaan, barnaamijka maa la socotaa brother?
Ah,
Toos ee TV-ga ugu jirtaa.
halo.
Haddaadan barnaamijka la socon oo aadan barnaamijka rabin, anaa kugu soo celinaa markaa barnaamijka dhameeyo.
Wad barnaamijkaan rabaa.
Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay faragelinta Etoobiya ee ku hayso dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Ma tahay wax maxaa annaga naga gudboon? Maxaa naga gudboon dowladda? Maxaa kaga gudboon? Raallahu Cusmaan, waa faham leedahay, ka bax barnaamijka, insha Allah isgaaran ku soo doona. Hay brother, magacaada halkaa joogto? Soomaalidu sideeda waxaa waaye, waxaa la yidhi nin been, nin aan run sheegin been buu sheegay. Annaga fiiri, inaan iska gadna maaha waxyaaba aan mogtahay, aan iska gadna ma oo wanaagsan maaha. Adiga baa soo noqda saaxib.
Anaa soo noqday dee weri wax yar sii de waa sidee de waad yara iga.
Saaxib, maya, waxa aad ku hadlaysaan waxaa waaye waxaad ku hadlaysaan ma fiir, anigaa lafteeda iyo xadgudubtay, xadgudubta anigu xadgudbaysa waxaan qaadan karnaa maa saaxib. Marka barnaamijkan ka hadlayna, barnaamijkan ka hadlayno, halo, barnaamijkan ka hadlayna dad la jaan qaadi karin inta ka bax. Aniga fikir baan qabaa, adna fikir baan qabtaa, qof kasta fikirkeeda soo dayna. Aniga fikirka ninka lidigu ah oo nagaga soo horjeeda oo aan fikraddan qabno ka soo horjeeda, macnaheeda maaha in aniga aan diidana warkiisa. Laakiin markaad xadgudubto oo tiri waa cadiifadsantahay, maxaa cadiifad keen? Ani Xasan Sheekh Maxamuud shalay siyaasadiisana ma taageersaneen, oo haddana siyaasadda uu waddanka ku hay ku dhaqmaa ma taageersan, oo wax badan aan ku diidana. Laakiin haddana waxaa jirta inaan Etoobiya iyo isaga markay noqdaan Soomaaliya, asigana jira, xukuumaddeedana jira. Haddii kale waxaa noqaa nin qaacin waddana noqonaa, nin allay rasuulka furtaa noqonaa. Markaan dalkii dadkii qiyaamay, xukuumadda waa in safar lala saftaa. Cid walba xukuumadda kasoo horjeesatana oo diidan oo ah ee la safan Itoobiyana, sida Etoobiya loola dagaalamo, taasaan qabaanay. Maxaa waa Etoobiya hanaan dowladnimo iyo dalkaad inuu hagaago Etoobiya dan ugu jirtaa ma jirto. Taasi ayadu sawirkaasi qabtaa, waxay qabtaa taaradaas haysataa, waxay rabtaa Soomaali ayadu ay rabto see doonta ka yeesho, ayna ahayn Soomaaliya dowlad ka dhalan. Marka mabaadidaas miyaan aan qaadan karaa? Nin baa wuxuu iska dhigaa Soomaali iyo wadani iska dhigaa, markaasuu ku leeyahay Etoobiya. War Etoobiya walaalna nooma ah, isra nooma ah, waxna nagama dhexeeyaan. Waxa naga dhexeeya qor afkiis. Haddii ay wanaag nagula dhaqanto, wanaag baan ku dhaqan. Haddii ay xumaan nagula, jabhadda nagu asaaso, jabhadan ku asaasayna. Haddii carqalad nagula aas, carqalad nagu aas ay dhinaceeda ay ka qaadanaysaa. Shidda hadday abuurto, shidda dhinaceeda ka abuurayna. Saasayna kaaga joogi kartaa Etoobiya. Haddii laakiin aad u noqoto hayin, aad u noqoto labar ku adayso, adeer, dowladnimo weligin gaari mayso. Saa rabtaa naga yeelinaysaa, saas say rabtaa naga yeelinaysaa, wax liiga qaadan karna maaha. Halo, salaamu calaykum brother.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Barnaamijka mala socotaa brother?
Horta aad baan ula socdaa barnaamijka, waan idin salaama Adiga.
Magacaada iyo halkaad joogto. Magacaada halkaa joogto noogu bilow, kadibna barnaamijka hor u gal adoo mahadsan.
Aniga aan Muqdishoan joogaa, Xamar.
Waa gartaa, barnaamijka waa la socotaa. Marka magacaada noo sheeg marka.
Magacayga Yuusuf aa la dhahaa. Marka walaalow, horta Etoobiya keliyuhu faragelin naguma haysa annaga. Deriska inta Jabuuti aan walaalana xitaa way nagu haysaa faragelin marka runta laga hadlo.
Ma Ilaahay ka cabsatay, ma Ethiopia ma Jabuuti wafdi uu leeyahay iyo maamul goboleed inta la shirta Soomaaliya wax lidii ku asamaysa?
Haddaanad la socon siyaasadda Soomaaliya, adiga kolley wariyena taanu malayn.
Ma waa la soconaa saaxib, waa la soconaa. Waxaan kaaga cid nooga xog roon ma laha Etoobiya haddaad hayso taariikh.
Horta adiga xaq waxaad u leedahay inaad dadka ra'yigooda aad aruurido.
Maya, waa ku dhegeysanaa, waa ku dhegeysanaa, laakiin waxaan diidaya waxaan diidaynaa fiir propaganda beena inaad meesha ka abuurto.
Qofku wuxuu sheegaa
War waxaan rabaa Jabuuti fargelinay Soomaaliya ku hayso inaad ii sheegi karto oo noo muuqato, noo sheeg.
qofku
Maamul goboleeda iu yeertay, diyaarado u diratay, dalka carqalad ku tahay, ciidamo ay hubaysa, bal ii sheeg hadday jirto. Dadka been lagama sheegeen.
Horta qofka ra'yigiisa inaad dhegaysato oo dadka wax u qaybiso sida xal ah aad.
Ma waa ku dhegeysan, laakiin waxaana foolish kaama dhegeysanaya mogtahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto, barada?
وباري إيطالي.
Baari, Italy, ma la socotaa barnaamijka saaxa, Baari?
Si fiican.
Haye, caawa, haye, caawa Etoobiya Soomaaliya waxay ku hayso, haye, maxay kula tahay fargelinta weliga soo taxneed? Maxay kula tahay isleeda? Maxaa looga hortegi karaa? Maxaa laga qaban karaa? Haye, adle waa marka.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Kadib horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ee barnaamijka dhegeysanaya. Midda labaadna waan kaaga mahad celinayaa barnaamijyada qiyam kale oo mar walba noo soo gudbinayso.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, barada.
Waxaan ku leeyahay hore u soco, Soomaali Wadani TV. Intaa kadib, deniyow, horta waa wax laga xumaado runtii, qof walba oo damiirlana uu ka xumaado. Waana la filayay, anu waan filayay kolley shaksiyan iyo dad badan way filayeen haddii Farmaajo meesha ka baxo, markuu Farmaajo doorashadii ku guuldaraystay iyo tiimkiisii, in arrimo farsamo iyo siyaasad guracan ay raadinayaan oo dowladda lagu calqaladeeyay waan filayay, ma garata. Waxaan isleeyahay tani tii bay ka mid tahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad waxaan ku talinayaa laba qodob ayaa looga hortegi karaa.
Waa garta.
Qodob waa qodob, maadaama dowladda aqoonsan yahay, caalamka aqoonsan yahay nahay, caalamka in la tuso, la cambaareeyo, dowladdu hadasho, xukuumaddu hadasho, in micnaha wasiirka arrimaha dibadda, marka hadda xukuumadda la ansixiyo, wasiirka arrimaha dibadda hadlo, ra'iisul wasaaruhu hadlo, caalamka la tuso in Etoobiya si toos ay loogu soo duushay, ma garat.
Exactly, ko.
Qodobka labaad, maamul goboleedyada tallaaba cad inuu ka qaado ra'iisul wasaaruhu.
Labo.
Oo tallaabadaasoo ahaa, waayo hadda waa la socotaa, Lafta Gareen Etoobiya looga yeedhay.
Sax.
Denina wuu bax, hadduu baxayaa.
Waa garta.
Wax maamul goboleeda oo maanta gacanta ugu jira Xasan Sheekh ma jiraan.
Waa garta. Hirshabelle ka war, Hirshabelle gacanta ku jiraa kaas, mase asna laftiisu qarku ka dhacay?
Idan waxaa Maya, waa meelaha ugu khatarsan oo xadka meelaha la kulaalayay ka mid tahay, ma garat.
Waa garta, haye.
Wuu is yara gaabinayaa maxoogaa, ma fahantay? Waa waa waxaa jira barnaamij hoose oo
Waa isgaabina, waxaad leedahay baasha waa la qabaa, waa gartay.
barnaamij hoosaa jiro oo Soomaalidu waxay tidhahdaa nina qabiilkii kama janno taga, ma garat.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay halkaas usii jeeda isna, gartay.
Wasiirhu ha wasiir anugu waan idinku dambaynayaa buu leeyahay, maadaama madaxweynaha isku jifannahay, ma garat.
Waa gartay. Hawsha sii bilaaba.
Marka walaalo, anu waxaan dhihi lahaa xukuumaddu cunaqabatayn cir iyo dhul iyo dhaqaalaba aha maamul goboleedka ha lagu soo rogo, ha la gaadhsiiyo heer maamul gobol madaxweynaha maamul goboleed ee meel aadaya inuu warqad fasaxa qaato, meel kastoo uu tegayana uu ku tago maqaam macnaha maamul gobol, guddoomiye goboleed maqaam inuu ku tago. Sideedaba waxaan qabaa in la tirtiro wax madaxweyne la yidhahda aslan,
Hoos loo dhigo, magac laga bedelo, baarlamaanka la marsiiyo, magacaasna dhammaantood magac madaxweyne maamul goboleed laga reebo, barasaab gobol laga dhigo. Wallahi aadan kugu taageersanaa, aad iyo aadan taageersanaa. Waa laba fikradood.
Wakaas maamul goboleedka aan intaa soo gelin, maamul goboleedka intaa aan soo gelaynin aslan ha la cunaqabateeyo, ciidankana ha laga soo kaxeeyo, markaas dee isagaa is soo dhiibaya moogta.
Allah Ciise, wax ka wanaa taladii ugu ficneed Caawa waxaan u malaynaa inaan halkan ka helnay. Waa labada arrimood oo kaga dabaaqi karo faragelinta.
Seefta galka ha kala baxo.
Alla Ciise, horu soco.
Ra-iisul wasaaraha waxaan kaa ilaabay, Itoobiyana xiriirka ha loo jaro, aslan bilkuliya xiriirka ha loo jaro.
Waa gartay, laakiin kama maarno oo ciidamadeediiba waxay kamid yihiin ciidamada AMISOM ama Jimciyadda Quruumaha ka dhacay ciidamada Soomaaliya ka jooga.
Maxaan uga Wax Ilaahay abuureed uga baahan tahay ma laha Etoobiya. Ayadaa hadda ciidan u baahanba, ayadaaba u baahanba in loo gurmado hadda Etoobiya.
Marka waxaad leedahay caawa ha ku maqlaane, mar labaad ugu celi, ha ku maqlaane, caawa mar labaad ugu celi.
Walaalow, Itoobiyadii laan ka baqi jirnay meeshaan ma joogto.
Kow.
Arsenal baa ka dhex qadaysay, ka dhex qureecatay, xaggan Suudaan baa ka kulaalaysa oo maalin walba kusoo dhufata, xaggan Ninkii la odhan jiray CC baa kasoo kulaalaya, dhexdeedii bay ka bilaabatay.
Haye.
Xaggan waxaa jooga qoladii maxaan ku dhaha TPLF. Meel Etoobiya maanta Etoobiya laga baqaayo ma jirto aslan, xiriirka caawa ha loo jaro.
Ayadaa karkaraysa. Marka waxaad leedahay saddex labada qodobna bal raaci labada qodob oo aad leedahay dowladda inay talaabadaas qaadan aa laga rabaa dadka Soomaalida soo dhaweeyaane.
Maya, dowladda waxaa laga rabaa inay xiriirka u jar inay cunaqabatayso maamul goboleedyada, in la cunaqabateeyo, maqaamkoodana hoos loo dhigo, lagu soo koobo wax loo yaqaano gorfatore ama guddoomiye gobol ha laga dhiga aslan. Saasaan qabaa anu walaalo. Waxaan madaxweynihii baa la kulmay maanta, waxaa leeyahay madaxweyne Lafta Gareen baa dhoofay, casumad buu ka helay Abiy. Waayahay, Xasan Sheekh maxaan ugu yeedhnaa marka asagana maxaan leenahay?
Marka taas marka waxaad leedahay talabaadna maqaamkaas, maqaamka magaca madaxweynimadana meesha laga tirtiro oo baarlamaanka la marsiiyo, ayana waa wax wanaagsan oo aad u qurux badan. Tan saddexaad oo ugu dambaysaa waxay tahay tiri dhammaan xiriirkan ha loo jaro.
Xiriirka ha loo jaro. Midaan kaa ilaabay kow ku bilaaban waxa weeye caalamkana ha lala hadlo, ha la tuso Etoobiya inay nagu soo duushay, Waddan xor aha inay qabsatay, waddan xor ah inay qabsatay oo wixii aan weligana ka cabanaynay uu xaqiiqa yahay maanta.
Ta koowaad waa taas, caalamka la sheego. Waa dariiq uu maray Maxamed Cabdiqaasim Salaax Xasan xukuumaddiisii ay martay oo lagu sabeeyay inay burburtay. Laakiin mid kalean kugu sii dhiirigeliyo, dowladda waxaa la safar Maraykan. Maraykankuna runtii siyaasadda Soomaaliya aad buu la dhacsan yahay hadda, oo isbeddelka dalka ka dhaca aad buu soo dhaweeyey. Maxaa wacay? Wuxuu marka hore naga urinaya waa Etoobiya. Waadna og tahay oo Etoobiya shalay markii ay Soomaaliya waxay loo adeegsanaya ama usha Soomaaliya lagu garaaco Etoobiya ahayd oo dhaqaale lagu sii jiray weliba, oo Maraykanku si Soomaaliya dowladnimadeeda mar walba ay u noqoto wax ciriiri ku jira waxaa loo marayay burburinteeda Etoobiya. Ma moodaa lafteeda hadda lafteeda in Etoobiya Maraykanku uu ushii ku tumayay ama ushii u adeegsanayay Etoobiya ay tahay Soomaaliya? Sawir saas ma kuu muuqdaa?
Way aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin anigu Etoobiya walaalo maba Etoobiya laga baqaayo maba jirtaba. Etoobiya hadda Arsenal baa hadda nagaga, Arsenal baa nagaga filan ba hadda, Arsenal baa nagaga filan ba khalaas.
Midna ma jirta. Allah Ciise. Arsenal gashaan leedahay oo nagaga filan.
Ha, khalaas.
War guuleyso saaxib. Maasha Allah, fikir fiican oo aad cajiib u ah oo runtii dowladduna ku anfac u ah, rajaynayna inay qaadan doonto ayaa halkan ka soo jeedisa. Allah kuu guuleeyo, guuleysaan ku dhaha saaxib.
Baarlamaankana fariintaa iga gaadhsii, ha la ansixiyo xukuumadda, duuduub ha lagu ansixiyo, duuduub ha lagu ansixiyo, dowladda ha lala shaqeeyo, Xasan Sheekhna seefta galka ha kala baxo.
Allah Ciise. Allah Ciise. Saddexdaas daqiiqo ood shantaas saddexdaas daqiiqo ood ku siisay talada si toosa iyadoo u jiran ayaa xukuumadda xafiiska madaxtooyada gelaysaan ku dha. Ballan waay, iga qor. Khayran kuu rajeyna saaxib tala bixintaada.
Aad baan Aad baan kuwa jimca Jimca mubaarak.
Guulis. Jumco mubaarak saaxib, guuliso. Wallahi nin muwaadin Soomaalida ra'yi qurux badan keena waay, mogtahay ragga du tashado talaa ka soo baxda, mogta meesha tala cajiib u keenay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nimco Daahir
Oo joogta?
Oo joogta Denmark.
Nimco Daahir, ay barnaamijka daadad socoto hore u gal marka Nimco Daahir, adoo mahadsan.
Barnaamijka qayb baan ka soo gaaray. Waxaan dhegaysanayay Itoobiya iyo xiriirka loo jaro iyo maamul goboleedyada in la uleeyo oo edeb loo yeelo. Marka aniga
Intaas waa waxa laga hadlaa. Ra'yigaada, fikirkaada adle waa ma madax banaanta.
Fikirkayga aniga waxaan qabaa dowladda dariskaan nahay Itoobiya waa dowlad weyn horta oo maaragtay dad 120 milyan gaaraya ay ku nool yihiin oo dowlad gaamurtay awood badan leh inay tahay baan qabaa aniga oo dariskeena ah wax badan inay nooga xiran yihiin, siyaasado badan iyo dano badan inaan kala leenahay, xuduud dheer iyo aan wadaagno wax badan. Marka aniga ma qabo in Itoobiya la xumeeyo, Masarna lasoo dhaweysto, aniga ma qabo.
Marka Etoobiya Etoobiya ma Etoobiya saaxiibtinimo kaama rabto, waxay rabtaa Etoobiya dowlad ay say doonto ula mucaamisho, ay say iyadu siyaasadeeda ku socota.
Itoobiyadii shalay cadowga ahayd.
Oo caawa waxaad Twitter ku qorto, tirtir dilgul aad tirtirayso, wasiir hebel xilka ka qaadayo. Dowlad laba saaxiib baa ma aan ahayn, waxaan ahayn dowlad hoos tagta maamulada dalka ka jiro dhan laga soo bilaabo xilliga Cabdiqaasim kadib wixii ka dambeeyna waxaan ahayn dad Etoobiya siyaasad ahaan ay hagto. Ma sidii baan kusii jiri karnaa, mase waxaan noqon karnaa dal Etoobiya lamida Yah.
Fiiri walaal, fiiri. Dhegeysto adiga, Itoobiyadii cadowga ahayd oo dadka maaragtay dhibaatada noo geysan jirtay maanta ma joogto.
Oo goormay walaale daahir noqotay? Goormay daahir noqoto fiicnaad mii sheegi kartaa?
Maanta
Hadda sawta waxa ay wado soomaa wax cadownimo ama
aan isdhegeysana sidee aan isdhegeysano.
Yah.
Horta aan isdhegeysana, ra'yi baan wadaagaynaa, ra'yi aan wadaagaynaa moogta aniga ra'yi
Aye waa ku dhegeysana wada baay macaanto. Waxaan la yaabanahay Etoobiya anaa idin kala Etoobiya waa Etoobiya shalay iyo tiyaha, maanta waa maanta, Soomaali waa Soomaali, waa isku mid. Waxaad sheegayso ma garan karo oo aad leedahay Etoobiya shalay way xumeed, hadday fiican tahay goortii meesha ku daahir noqotaan rabaa marka inaad ii sheegto.
Maya maya
Xijka ay soo xijisaan kaa rabaa inaad ii sheegto.
Fiiri adiga horta sida adiga jeceshahay ama maxay tiraa hadla ma aha moogta aniga ra'yi aan dhiibanaya.
Ma haysaan jeclaa ma laakiin adaan waxaan kaa rabaa inaad iga dhaadhiciso maaha. Aniga waxaan liqi karaan rabaa inaad ii sheegto. Haddii aad tiraa microfoonkaan liqi ma karo aniga.
Haa, waan kaa dhaadhicinaya.
Marka waxaan rabaa wax aan liqi karo saxa. Waxaan rabaa Etoobiya goorma isbedeshay maamulkii ma xukuumadeeda isbedelaan, laakiin siyaasadda Soomaaliya sidii bay u taagan tahay.
Fiiri, inaa liqdo muhiim maaha moogta adiga waxbaa isweydiisanayna moogta, waxbaa iswadaarsanayna fikira.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa waa runtii aad iyo aad aan ugu xunahay dadka qaarkood siyaasadda. Waxaa la rabaa siyaasadda Etoobiya waa isbedeshay, waxay isku bedeshay saas iyo saas, laakiin siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya kale isma bedelin. Etoobiya siyaasadda Soomaaliya siday u taagan tahay, laakiin maamulka Etoobiya isbedelay. Dadku inay fahmaan waa aniga. Halo, salaamu calaykum.
ها، وعليكم السلام.
Hay brother, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, kadib barnaamijka rugal.
Ha brother, aniga Xamza li dhahaa, waxaan joogaa Maraykanka, Minnesota. So ra'yigayga haddaan dhiibto, arrinta Ethiopia laga hadlayo soo maahan?
Ha, arrinta Etoobiya ma waxaan u nahay saaxiib weliga Etoobiya ma aana noqon laga soo bilaabo dowladda Cabdiqaasim markii dhacday kadib ay iyadu burburisay, ay Etoobiya iyo Soomaaliya siyaasadda isku afgaran waayeen, ay Etoobiya doonaysay inay Cabdiqaasim dowladdiisa ay xukunto, Cabdiqaasimna uu diiday. Dowladihii ka dambeeyey o dhan waxay caamil u ahaayeen, oo xataa tii Xasan Sheekh ku jirtay, tii Farmaajo ku jirtay, waxay u ahaayeen niman hoos taagan dowladda Etoobiya ama awiirtooda iyo siyaasadda Etoobiya ku shaqeeya. Waxaan kaa rabaa marka, dhegeyso, waxaan kaa rabaa marka barada tii ayada ahayd isla siyaasaddii bay rabtaa, maxaa naga gudboon?
Wallaahi ani waxaan kusoo koobi lahaa two options.
Haye.
Aan kusoo koobi lahaa. Mid waxaa waaye ciidamadooda horta waddanka joogo oo magac ma aragtay ATMIS loo bixiyay haddeertan dhow ay ku joogaan. So iyadoo taas la fiirinayo, awood iyo wax kasta ciidankooda excuse ma noqonayo hadday waddanka joogaan ay ku xadgudbayaan madax banaanidii waddanka. And the easy way oo la sameyn karo waxaa waaye safaaradooda safiirka inta la waco la dhaho arrintan wax ka bedela. Haddii uu waxba ka qaban karinna inuu iska baxo. Ciidankaas joogitaankoodii wax problem ee saameynaysa ma lahan.
Koob.
UN-ka la geyn karaa. UN-ka markii la geeyana waxaa waaye waa la baasgareynaa, qasab way ka baxayaan waddanka.
Sax.
Saa aniga aaminsanahay. So mar kasta waxaa muhiim ah waxaa waaye qarannimada iyo waddan kasta madax banaanidiisa inuu ilaashado, wax ka muhiimsan ma lahan. Ama ha kaa awood badnaado ama ma arkin oo ka awood yarow, isnad ma arkin oo big deal waxaas.
Great.
Haa, tan labaad aan kusoo koobayana waxaa waaye problemka ugu weyn oo dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalatay ee ka socon la'dahay waxaa waaye constitutionkan oo qabyada ah, because constitutionka wuxuu kala xadidayaa maamul goboleedyada awoodooda iyo dowladda federaalka awoodeeda.
Waa garta.
So constitutionkaas haddii la dhameeyo oo baarlamaankana uu ansixiyo, wax ma aragtay isqa qabsanayo maba jiraan ani aaminsanahay. Iyo maamul goboleed intuu diyaarad qaato Ethiopia ama Kenya ama meeshay noqoto ama heshiis xitaa soo geli kara maba jiraayoba.
Waa garta.
Because hadda Minnesotadan aan joogno kolley waa la socotayaa umaleyna, waddanka hadduu federaal yahay dowladda dhexe ah wax kasta mas-uul ka ah.
Sax.
Xitaa waxaa la sameeyaa stateyada see u kala ma arkin oo dhaqaale badan yihiin ah, xitaa stateyada kaleeto waxay qasab ku yihiin kuwa ay ka dhaqaale badan yihiin inay kabaan oo kale. Hadda Minnesotadan aan ku noolahay oo kaleeto waxaa u dhow North Dakota oo kaleeto iyo South Dakota iyo Wisconsin iyo stateya la dhaho.
Sax.
Qasabay ku tahay Minnesota miisaaniyaddeeda sanadka marka ay ansixiyaan oo federaalka uu u soo gudbiyo dhaqaalaha markaas ka soo baxo in ay ma arkin oo stateyada kaleeto ay ku kabto xitaa.
Sax.
So marka aniga mar kasta oo dowlad kasta ay ka dhalato, shantii sano horta hadda la soo dhaafay, been ma fiicnee, Farmaajo shantii sano hadda la soo dhaafay waxaan ku ahaa mucaarad. Ma fahante? Macnaha waxaan diidanaa in ma aragtay dadna ma aragtay saaxiib laga dhigto, dadna ma aragtay cadow laga dhigto. So marka problemka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay, ani aaminsanahay, constitutionkaas waaye.
In la saxo u baahan. Laakiin aan kugu celiye aan kugu celiye, annaga ma waxaan ahayn Etoobiya laba dal oo saaxiiba ah dowla xilligii Farmaajo aan ka hadla, xilliyada kale ka hadli mayna, bal aan ka gudubno.
In la saxo oo ma arkin oo la dhamaystiro kulley.
Xilligii Farmaajo ma laba ninoo laba dowladood saaxiiba oo isku qadariyo saaxiibtinimo iskula socdaan ahayn, mase waxaan ahayn dal asaga dal kale maawartiisa siyaasadiisa ku shaqeeya ayaan ahayn? Ilaa waxaan ogeyn wasiirka arrimaha dibadda, reer wasiirka arrimaha dibadda hadal uu qoray hataa in bangiga laga tirtiray, raaligelin laga bixiyey.
Haa. Haa.
Arrimahaasoo kale marka ma dal xoraa la dhihi karaa?
Sax. Sax, waa jirtaa taas. Ma arkin oo cid qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya la socday qof inkiri kara maba lahaynba. Cawad waxa lagu casilay oo shaqadiisa uu ku waayey waxay ahayd intaas sariista uu ma arkin oo soo boostigareeyay keliya ahayd. Xitaa intuu news conference uu qabtay uu live uga hadlay xitaa maba ahayn.
Marka waxaan ahayn dal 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 caamil u ah oo raaligeliya Etoobiyaan ahayn, laakiin ma ahayn laba dal oo saaxiiba ah. Waxaana la gaarsiiyey Ha, waxaana la gaarsiiyey wiilashiis Soomaaliya Etoobiya Soomaaliya weerar kusoo qaaday ee ciidamadii Soomaaliya, qaranka Soomaaliya ay dileen 77 inaan ubax dhigno oo heerkaasaa nala gaarsiiyey, ubax dhigno dhan geesiyaal ku tilmaano dalkooda difaaci.
Labadaba sax. Ha. Aha.
Heerkaasoo nalama gaarsiin walaalow, adoo Ilahay ka cabsan been ka sheegay baasha mogtahay inaan dacaayad sameyna maaha, bilaa macnaa waxbana matarayso.
Sax. Ethiopia iyo annaga, macnaha Falastiin iyo Israel waa la socotaa historygooda.
Mhm, mhm, mhm.
Falastiin iyo Israel oo kaleetaan isku nahay. Wax ma aragtay heshiis, macnaha laba wadan oo darisa waa nahay, wada noolaanshahaas iyo waxaas waa naga dhexayn karaan, laakiin heshiis oo mar walba ay daacad ka noqonayaan mabana dhex mari karaba, because ninkan wuxuu aaminsan yahay dhul iyo dadba inuu kaa haysto.
Ma jirto.
Marka maba ku aamini karo, heshiis maba kula geli karaba.
Ku aaminaya marka muruqaadu ilaalinaa mar walba muruqaada saada muruq u lahaanin awood u yeelan ha.
Haa. Midda kaleeto oo jirtana waxaa waaye prime ministerka ugu dambeeya Bakistan oo dhowr bilood ka hor iscasili jiray. Sababtuu isku casilay waxay ahayd Raashiyadan oo westernka ay kasoo horjeedaan dagaalkii Ukraine. Waxaan u maleynayaa 2 days ama 3 days uu socday. Danihiisa u aaday Russia oo shidaal iyo ganacsi inuu dhex maro. Soo laabadkuu soo laabtay baarlamaanka lagu kiciyey, waxaa yidhi ilow ilow.
Ilaa baraaw, sax wa exactly.
Ama Haa. Macnaha intaas waxaa waaye tabtaan oo kaleeto waa tan oo hadda Ethiopia ay samaynayso, taasoo kaleeto waa aniga waxaa idin yeeriyo iyo meesha aan anigan idin dhaho waddankaas la heshiiya maahane cid kaleeto aad la hadli kartaan ma lahan.
Okay, halkaas intagano marka taas waa isla fahmnay. Aan mid kale ku daba dhiga marka.
Sax.
Walaalow, Etoobiya ayadaa noola adeegsan jiray Maraykan Soomaaliya lacag kusii jiray si Soomaaliya ay qarnimadu marwalba ay u burburto ama ay marwalba daciif u ahaato.
Hay. Haa.
Ayana waa jecla, way ku faraxsan, shaqa ay u baahnayd ayaaba loo sharciyey. Hadda Maraykanku waxuu xiriir dhow leeyahay xukuumadda Soomaaliya.
Sax.
Fursad meesha ma nooga bannaan tahay oo annaga lafteenu in Maraykanku maadaama aan dhinaceena uu soo jiro inaan Etoobiya xilli aan la xisaabtami karno oo aan iska celi karno, ma kula tahay hadda?
Horta aniga marnaba ma aaminsani Maraykanka ama waddan western ah aa Soomaaliya intuu Ethiopia la coloobo Soomaaliya ka doorbidayo inuu ma arkinoo Meesha uu Etoobiya saaxiib ka dhigan lahaa inuu Soomaaliya saaxiib ka dhigto. Afmacaaneys waa iska jiraa oo aniga maraa waxaan u shaqayn jiray, maxaa la dhahay, kuwaan ay dhahaan US Marshallka oo IT-gii waxaas aan u qaabilsanaa. Iyagaa afkooda kaaga sheegaya, waxay ku leeyihiin Soomaaliya furaheedoo dhan intaa laga hayaa. Burburkeedii xitaa John F Kennedy iyo waxaas iyo 1977kii, ma aragtay? Waagaas xitaa qorshahan wuu degsanaaba. Macnaha waxay ku leeyihiin dad ku dhow 200 milyan haddeeba ka badneenba marka la isku daro adiga waddamadan oo Kenya iyo Ethiopia iyo waxaas iyo ma arkinoo dad aan 20 milyan dhammayn oo dhul intaas la eg haysto, bad intaas la eg haysto, barwaaqadaas haysto, oo haddana 100% Muslin ah, oo haddana kaaga sii daran oo Sunni ah. Marka iyaga waxay ku leeyihiin mar kasta Etoobiya waxayba u tahayba Roomada labaad, waxaaba ugu yaalaba meelo ma arkin oo meelahan ay gaalada iyo ma aragtay ay dhahaan meelo oo waxaa waaye barakeysan iyo waxyaalahaas. So marka marnaba Etoobiya iyo Westernka hadday isku dhacaan, iyaga siyaasad ahaan ha isugu dhacaan oo dagaalka waxay isugu dhaceen oo Tigreega uu Abiy Axmed la galaaye.
Marka saaxib, horta waa maasantay, waqti fiican aan ku siiyey, waa kaga mahad celinaa.
Laakiin
Qadkaan ugula dhegan yahay rallah 100%. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamayaa brother.
Mada abbaay, magacaada halkaa joogto adigoo maasta marka horeysa.
Barnaamijka waad ku mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Naseexo, waxaan joogaa UK.
Mase barnaamijka waa la socotaa soo ma?
Waan la socdaa barnaamijka, wuxuu ka hadlayaa xornimada iyo madax banaanida Soomaaliya in dowlad kale la hoosgeeyey iyo wax noocaas Ethiopia.
Sax, horu soco marka, horu soco.
Brother, horta shantii sano u dambeysay ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo wuxuu hoosgeeyey Ethiopia hoosgeeyey, laysuma qarinayo, waa run waay.
Shantii kasii horeysana soo lafteeda saas ma ahayn, isku sii Xasan Sheekh ayadana runta sheeg.
Waxbayba dhaantayba, sibay sii dhaantayba.
Ha, laakiin kusii daradana tii Cabdullahi Yuusuf ayadana sidoo kale ahayd. Ambaashaan runta ka sheegno, Ilaahay ka xabsanayna nin jeclaysa iska daadin iska diino.
Waa sii kala darnaayeen soo maaha?
Wax kala roonaa malahan, dhammaantood waxay ahayd.
Waaba sii kala darnaayeenba tii Cabdilaahi Yuusuf.
Fiiri. Abbaay.
Tii Cabdilaahi Yuusuf Etoobiya daba taallay, haye.
Tii Cabdullahi Yuusuf Etoobiya daba taal.
Way kasii Waa laga soo degay, Xasan Sheekhaa qabtay.
Xasan ma Xasan waxaa ku horey Shariif iyo Cabdullahi Yuusuf ayadana laftooda Etoobiya ahayn.
Shariif iyo Cabdilaahi Yuusuf Etoobiyay ahaayeen.
Waxaa Etoobiya ah Xasan Sheekh oo asigana dhaanto kusoo tuntay.
Xasan Sheekh dhaantaha kusoo tunto, laakiin Xasan Sheekha ugu roonaaba.
Halkaas kusoo dhaanteeyey uu yidhi waddankan kilika maanta xor yahay dhulka Soomaaliyeed, isagoo 10 milyan iyo dhulkoodii iyo ka badan dhulkooda Etoobiya siiyaba, si cad u sheegoon gambasho lahayn, welina aanan apologies ka bixin. Fiiri, maanta aan runta ka sheegno, fiiri.
Xasan Sheekh Xasan Sheekhna waxaaba kasii daray, midba mid bay kasii daray.
Sug sug Sug, adiga kaadi kuma kala sokeeyaan. Ninkii yidhi 10-kii milyan iyo dhulkoodii, bal arag walaalay, taariikhdu baahin anan kama sheegin. 10-kii milyan iyo dhulkoodii ayaa maanta xora Etoobiya dhaanta kusoo tuntay ee aan apologize ka bixin. Saas maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku xamama caawana aakhiradeeda ku gada maayo.
Xasan Horta fiiri.
Tiir way dhacday, way dhacday.
Fiiri.
Waxaa ku soo xigtay nin ubax geeyey dadkii la laayey ee 7/7 Soomaaliya soo weeraray ee la laayey, ninkii ubax dhigay ee u sujuuday ayaa asana kusoo xigay Maxamed Cabdullaahi. Labadaasubaba laba dariiq isku dariiqay mareen, aan runta ka sheegno. Laakiin maanta Xasan Sheekh Ilaahay baa ka weeciyey, weji kalu maanta ku socdaa. Aan ka halkaas gudubno marka inaan nin jeclaysano, nina aan soo dhaweysano. War Ilahay ka cabsi maaha waxaasnimo.
Okay.
Soomaalinimana maaha, wadaniinna maaha.
Okay, laakiin fikraddii qof walbaba baraada fikir buu leeyahay.
Maya, fikirka saxdaana fiir, fikirku waa leeyahay, laakiin taariikh been laga sheegayo ma qaadanayn aniga taariikh haddii hadda aan ku iraahdo Xasan Sheekh Etoobiya lama socon, Xasan Sheekh Shariif buu ahaa.
Aragtina wuu leeyahay. Maya, been maya, wax taariikha wax taariikha oon ani been ka sheegayo ma jirto.
Haa, been lama sheego, maanta aan iska dhaafno baasha dad jeclaysiga aan iska dhaafno. Haye, horu soco.
Aniga beenka ma sheegayo, laakiin ninkii taalooyinka dhigay ee muxuu ahaa afar dekedood oo Soomaaliya saxiixay ee dhex socday ee kasii midba mid buu kasii daraa, naari meel qabow ma laha.
Waa garta.
Hadda Xasan Sheekh waddadii ayada ahayd maanta kuma taagna.
Waa ka leexday.
Waa ka leexday.
Waa garta.
Wuu mahadsan yahay.
Waa soo dhaweynaynaa.
Leexashada uu ka leexday ugu mahad celinaynaa. Ta kaleeto, Soomaaliya maanta Etoobiya waxay kaga baqda ma yaallo oy u hoos tagtaba sideedaba, ama ciidan ha ka joogo UN ku magacaaban ama ku kaloo zaa'ida ha kasii joogo. Ay kaga cabsato maanta Etoobiya ay Soomaaliya inay cabsato maanta madaxa waa inay kor u taagto Soomaaliya.
Sax.
Soomaaliya Soomaali baa iskale. Qofka Soomaaliga ah, Etoobiya 75-tii milyan ee awal ahaan jirtay 5 milyan baa ka go'day, 70 baa ku hartay.
Waa garta.
70-kiina way cunaysaa, 70-kiina way is cunaysaa.
Sax.
Halo.
Haa, si wanaag, si wanaag ku maqlaa.
70-kiina way is cunaysaa. Meel ba ciidan Etoobiya la dhaho oo maanta dhisan oo taagan ma jirto. Afarta qoryaha la taagana meela u kacaan garan la ee UN ahaanta lagu keenay Soomaaliya joogto unbaa ka nool, wax kaloo ka nool ma jiro.
Marka waxaad leedahay sakaraadu waa leedahay iyadoo saan ka awood badan aan meel aan iska saaray. Marka waxaad leedahay
Iyadoo saan ka awood badan oo 75-tii milyanba haysata oo xoog leh oo ciidamo midaysan hay yaa Etoobiya Soomaaliya ka dhex way kuu timid. Maanta 1 milyan oo wiil oo Soomaaliya yaa Etoobiya oo dhan ku filan. 1,000 oo Soomaaliya, 1 milyan maxaa 1,000 oo Soomaaliya Baa Etoobiya oo dhan ku filan.
Waa garta. Boqolaal dhowr boqol Dhowr boqol oo shabaab iska celi weyday gudaheeda gudaha u gashay hadda lafteeda ay u baabac dhigi waayeen wad haye.
Waxaas iska ilow. 700, 1,000 oo wiil oo Soomaaliya aan ku dhahay oo Soomaalinimadu ka dhab tahay oo weliba aan qori weyn haysanin aan ka haystaa ku filan Etoobiya oo dhan waxaa hadda maanta ka nool.
Waa garta.
Soomaali madaxa kor ha u taagto.
Allah Ciise.
Waxba loo joojin maayo nimankan muxuu ahaayey Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland joogee laleeyahay Etoobiya u duuleen. Laayin anfac waxay yihiin ma jirto. Waxaas yaan dadka lagu baqsin.
Tallaabada degdega ka qaadaad leedahay. Marka tala usoo jeedi xukuumadda ha ku dhegeystay, waa ku dhegeysanaysaa, tala usoo jeedi.
Soomaaliya tallaabo degdeg Madaxa kor.
Tallaabada usoo jeedinaysa xukuumadda waa ku dhegeysanaysa, tala usoo jeedi marka.
Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inayna madaxa hoos u dhigino, madaxa kor u taagto oo la baasgareeyo xukuumadda cusub ee lasoo magacaabay, la baasgareeyo, dowladduna ay sidaa ku socoto, aan cidnana loo joojinin. Ninkii tareenka ka haraasuu dardaraya.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsantahay.
Soomaaliya maanta cidna way socotay, way duushay, cidna maanta u joojin mayso.
Cidna u joojin Waa mahadsan tahay, guulaysan kule jaanis fiican ku siiyey. Hallo, salaamu calaykum barada, magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Daahir, walaalkay qaali. Waxaan la socdaa barnaamijka
Maxamed Daahir oo jooga oo jooga
oo jooga magaalada Muqdisho.
Maxamed Daahir ee barnaamijka hore u gal marka.
Barnaamijka horey baan u gelayaa. Dadka horta Soomaali baan annagu waa isnaqaanaa. Soomaalidu walaalle dhibaatadeedu waxa weeyaan maanta wixii jooga unbay fiirisaa. Mustaqbalka dhow oo sanadka dambe iyo 100-ka sano soo socota ma fiiriyaan waxa ka dhici doona iyo tallaabaday qaadayaan waxa ay keeni doonto.
Waa garta.
Etoobiya waa dal awood leh oo xagga ciidanka iyo xagga dadkaba. Haddii dadkoodu intay qoryo soo qaataan ay nagu soo yaacaan, ayagoon waxba wadan hadday nagu soo yaacaan xitaa sida daadkii bay noo qaadayaan, ma garat?
Adiga Soomaali maa tahay mase waxaa tahay nin afka Soomaaliga barta?
Anigu nin Soomaaliya aan ahay, nin Soomaali ah.
Soomaali haddaa tahay, fiiri taleefonka horta Maraykanka waa dhegeyso.
hawiya.
Soomaali haddaa tahay saas ba uma hadal lahayn. Soomaalinimaan rabaa, qof Soomaaliyaan rabaa. Soomaali ma tiid qof taasoo kale qof Soomaali ku hasha. Etoobiya iyadoo dowladda oo wax walba ahay waxba naga qaadi weysay oo wax kasta maanta ay tahay haaf kamid ay tahayna waxba naga qaadi mayso. Adeer, kaasoo kale Soomaali lama yirahdo. Ka socotaas, magacaada halkaa joogto, brother?
Waa
Halo.
Anaa kugu soo laba koor noqday.
Ah.
Halo.
Aye, ma jaanis fiican waa ku siiyey ka qaybgalayaasha rabina jaanis siinay.
Anaa kugu soo laba koor noqday.
Aye.
Brother.
Ah.
Aniga iyo waxaan leeyahay xukuumaddu ha shaqayso oo hore ha u socoto oo maxkamado iyo dastuurka intay ka shaqayso xukuumadda hore ha u socoto, madaxana kor ha u taagto, cidna yayna u joojin, wax cabsi la dhaho ma jiro.
Guulayso, waa mahadsantahay.
Etoobiya Soomaaliya dardaraysa xagga kale ooga baxaysa, waxaas looma joojiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, guulaystaan kuna baa macanta, waa kaga mahad celinaa.
Aadaan kuu salaamay, salaamu calaykum.
Alla Ciise, maasha Allah. War dad baa waxay mudaan, fiir, taariikh beena naga dhaadhicina. War dad baa waxay ku leeyihin Etoobiya day soo disho. War Etoobiya ma aniga wax ii reebatay? War niyow, dadka fulinimada haysaan la yaabana ee maaha fulinimo, waa dad, waa tiim lasoo diro waay oo afka Soomaaliya ku hadla oo Oroma ah, afka waa la bartay, Oroma ah aan ama Soomaaliba ahayn ayaa la dhihi karaa afka Soomaaliya soo bartay. Etoobiya awood bay leedahay. War Etoobiya awood ma aniga joogi lahaa? Etoobiya wax iga qaadi karta ma laha. Weligeed wax iga qaadi lahayd, wax iga qaadi karto. Maalin aan ka liita ma laha. Maalin aan ka liitay inta aan soo maray, maalin walba waa liitay. 30 sano ay wax iga qaadi lahayd. Ciidan kee doonta iyadoo watay timid, waxba iga qaadi weyso. Etoobiya waxay iga qaadi karta? Madax jileeca oo wadaniin aan ahayn oo dhintay oo liita a waddanka madax ka noqda oo dhammaantood dad liita ah. Laakiin Etoobiya waxay iga qaadi karta ani ma aaminsanin. Etoobiya iyadoo falqaynayso, dhiig ka falafalqleeya oo Soomaaliya ka baxda, ma Etoobiya ana ii reebata? War waxaasan aan noo keenaysiin hela imaan noocaas oo kale. Waxaasoo kale anaga agteeda laguma sheego. Etoobiya awood, war Etoobiya awood ay leedahay ma jirto. Itoobiyana 100,000 oo ciidan hadday keento, 1000 wiil oo Soomaaliya ka adag kan awood badan. Yaan lagu sheegin waxaas. Etoobiya awoodda ku leeyahay. War Etoobiya maanka Etoobiya awoodda yirahdaan waa Etoobiya markaas. Halow, salaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum
Ha brother, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Magacaygu waa wanigaa sita, waxa waaya Cabdikariim waaya. Waxa weeye niyahow mid baan
Cabdikariim oo jooga?
Cabdikariim oo jooga Canada.
Cabdikariim, ay barnaamijka la socotaa, horu gal marka.
Ha, marka waxa weeye niyahow, waxaad ogaataa horta dadkani waqooyiga gebigiisu waa dad sheegta Etoobiyaan, af Soomaaligun bay barteen, annagaa markhaatiya. Waxa weeye dagaalka socdaa waa kii u dambeeyey, waa kii u dambeeyey. Rag badanna waa loo dhamayn. Wax alla wixii ka soo horjeeday Etoobiya ayaa loo dhamaynayaa. Moondaaga moondaadki moondeedkaa moogtahay Xasan Sheekh waxaa lagu heshiiyey ilaa Jibuuti ilaa Somaliland, waxa kale ma ogi, ilaa Xasan Sheekh wuu ku jiraa. Waxaa lagu heshiiyey ina loo dhameeyo Soomaali. Ilaahay bay weligeed ba lahayd Soomaali horta kowda.
Marka ma Xasan Sheikha Etoobiya la jiraad leedahay?
Anigu nin reer waqooyiga. Xasan Sheikh beentan Masar buu tegay, waxaan iyo yaa laga dhaadhicin.
Marka dana Etoobiya ka shaqeynaa.
Waa Jibuutida lagu sheegay waa Etoobiya yar oo meesha la dhigtay oo gaaladu beri hore ay samaysay, beri hore la sameeyey dadkan. Marka waxa weeye socotaa maanta, waxa weeye Etoobiya ayaa waddankani la siinaya siday arrimuhu u socdaan.
Ilaahay kama dhigo afkaada, Ilahay nooma qabto afkaada, Ilahay nooma qabto saaxiib, Ilahay afkaada nooma qabto. Halow, salaamu calaykum. Dadka qaarkood Tala maaha, ra'yi ma waa inkaar.
Wacalaykum asalaam. Walaal, Khadka iga go'ay baan u malaynayaa, anigoo ku jira hadalkii baa khadku iga go'ay.
Ha, hor u gal, hor u gal, marka hor u socdo.
Marka waxa weeye walaale, annagu kama wadi Etoobiya, ma jecli mana taageersani, laakiin waxaan hubaa Soomaalida dad ma haysano annagu, dad kheyro leh oo wadaniyiin oo sharaf leh annagu ma haysano.
Walaalo, aan war kuu sheego. Ayadoo Soomaaliya, fiiri, ayadoo saan hadda xukuumadda waxbaba noo dhisane, ayadoo waxba noo dhisnayn ayay Etoobiya dalkan soo gashay, Maraykan dabada ka riixayo, dhaqaalaha bixinayo, caasimaday timid, dagaalay gashay, madaafiic aan loo aabayeelin diyaarada ku duqaysay, ayadoo dhiiggeedu ka falaqlaya Etoobiya ka cararta halkaas xuduudda laga bixiyey. Waxaan ku weydiiyey, ma Soomaali Etoobiya se Soomaali miyay u dhowrtay ay dhowrtay, mase Etoobiya Soomaali dhowraysa oo janno geynaysa? Nin dalkaada iyo dhulkaada iyo dadkaada haysta miyaa adiga isxaan kuu sameynaa? Soo intaa haysto kala baaqiya inuu kaa qabsada maaha.
Etoobiya asxaan nooma samaynayso. Sidaad la socoto, haddaan xaqiiqda kuu sheego, annaga markii dagaalka Etoobiya lala galay, saddex aniga walaalahay oo laba da'dii iga weynayd iyo mid iga yaraha ku dhintay dagaalka iyagoo dagaalamaya Muqdisho gudaheeda.
Waa ku shahiideen.
Ma garan?
Waa ku shahiideen, waa ku shahiideen, geesiyaal waaye.
Sidaasay ugu shahiideen. Anigu Etoobiya ma jecli, waa necbahay, waana cadowgeenna koowaad. Marka waxaan ka wadaa Soomaalidu dad ma haysato. Inta dawlad awood loo Soomaaliyeed laga helayo, inta dawlad awoodla laga helayo, Soomaalidu dad ma aha. Waa kuwa diyaaradaha usii raacaya maanta.
Haddee ninkaas diyaarad u raacaya maxaa kaga gudboon dadka Soomaaliyeed?
Haddii marka aan la
Ninka diyaarad u raacaya dadka Soomaaliyeed, baarlamaan buu leeyahay, nidaam buu waddan ka jiraa. In aqoonsiga at least lagala noqdo, la cunaqabateeyo, airportkiisa la xiro, asiga dhan cunaqabateyn lagu soo rogo, lagu kiciyo bulshada dhexdeeda, soo looma baahna xilka laga qaado?
Hadde asagii le hadde waxay kuleeyihiin madaxweynaha Soomaaliya hore u tagay oo caleemaso ubax soo dhigay, kii ka horreeya ubax soo dhigay.
Marka wixii ubax dhigii Iyo ubax dhigii iyo dhaantadii waa laga yimid aa laleeyahay.
Kii kale ubax soo dhigay.
Taariikhdaas waa taariikh dhamaata waaye, qalad dhacayo taariikhdu ahaa.
Waxaa la rabaa siyaasad cusub in lala yimaado, siyaasad cusub in lala yimaado oo wadamada deriska la iska maslaxeeyo si annagu danaheena aan u gaarno, sababtoo ah
War Etoobiya maslaxa kaa ma rabta. Etoobiya waxay kaa rabtaa inaa ayada ka dambayso ood kabaha u qaado oo kabaqaad u noqoto. Haddada kabaqaad u noqon ay xabadda kula dhacdo. Marka saaxib, inay xabadda aadnaa
Kabaqaad man way yaqaanaan oo Soomaalida way yaqaanaan, Soomaali kabaqaad ma noqonayso.
Anaga Etoobiya hore maaha. Itoobiyana waxba Soomaaliya kama qaadi karta. Waxaan jeclahay in xabadda la xigsado. Waa mahadsantahay barada, guulaysan ku leeyahay. Aad aad u mahadsantahay. Dadka qaarkood baa waxaad arkaysaa waa nagala adkaanaya isdhiibno. War waxaasoo kale qofta tiraa Soomaali maaha. Caawa halkaas barnaamijkeenu kusoo gabagabeyna. Dhammaan ka qaybgalaasha, Cali Maaxi, Cali Maaxi ugu dambeeyey, inaa Caligeli Colow, waa mahadsantahay. Maryan Maxamuud, Cabdicasiis Canshuur, dhammaantiin, Cali Maaxi, Aadan Ibrahim Idris iyo Maryan iyo Cali Maaxi iyo Cibaar iyo Aadan Ibrahim Idris iyo dhammaantiin waxaan leeyahay inta commentiga ka qayb qaadatay iyo waqtiga Faysal Fuaad, dhammaantiin waxaad ku mahadsantihiin commentigiina iyo aragtida aad soo dhibateen. Inta barnaamijka ka qayb qaadatay, inta aad maarata waa ka uga mahadcelina. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Idaacaddaha, isla markaasna madaxa barnaamijyada wacyigelinta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeena mawduuceena ku saabsaneed halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeyn. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Xukuumadda Soomaaliyeedna wacyigelin iyo wargelinna waa la siiyey kolleytaba, iyana wax ma mooga. Waxaan leenahay habeenka idin wacnaado.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay.